Wafdigan ayaa soo gaadhay galabta magaalada Buuhoodle, waxaana ay kala ahaayeen Cabdifataax Maxamed Cali oo hore usoo noqday la taliyaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ee arrimaha siyaasadda, iyo madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxaana magaalada Buuhoodle ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan cuqaal, isimo, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qeybo kale oo bulshada ka socday. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadlay dadkii soo dhoweynayay wafdiga.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo si sharaf leh oo qiimo leh aynu u soo dhoweynaynaa madaxda inooga timi magaalada Xamar ee Muqdisho, oo uu ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Sheekh Cabdifataax Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha communitiga ama bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Muqdisho. Waxaan leenahay run ahaantii waa laba shakhsi oo aad iyo aad muhiima, iyo wafdiga ballaadhan ay hogaaminayaan ee la socdaba. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, khayr Allah idin siiyo.
Dhammaan waxaannu qalbi furan, niyad furan, gacmo wanaagsan iyo calimo qoyan ku soo dhowaynaynaa wafdida qiimaha leh ee ay noo timi, ee ka timi magaalada Xamar ee aanu sugaynay. Wafdidaasi oo ay hogaaminayaan mudane Maxamed Yuusuf Jaamac iyo mudane Cabdifataax Maxamed Cali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii hore ee Khaatumo Yuusuf Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo ah la taliyihii hore ee ra'iisul wasaarihii dowladdii TFG da ahayd ayaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa garoonka Ismaaciil Mire International. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa deegaankiinni iyo dadkiinnii. Aad iyo aadna waa idiin sugaynay oo wakhti dheer baanu taagnayn garoonka.
Waxaa loo soo baxay oo aad bidhaantayada aragtaan, intii kalena magaalada idinku sugaysaa, diyaar idinku tahay, annana waadna aragtaan ahmiyadda iyo hanka aannu inii qabno ayaa laydinku soo dibadbaxay.
Mas-uuliyiinta wafdiga oo la hadlay warbaahinta ayaan ka hadlin ujeeddada rasmiga ah ee ay usoo gaadheen deegaanka, iyagoo ku gaabsaday inay u yimaadeen wada tashiyo ay bulshada la yeelanayaan, kadibna lagu howlgeli doono sida ay hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta oo diiday inay uga jawaabaan su-aalo wariyayaasha ayaa hadalkoodii waxaa ka mid ahaa.
Bacda taxiya, waxaan si weyn ugu faraxsannahay oo aan raalli uga nahay sida quruxda badan leh ee aad inoo soo dhowayseen. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo aanan marnaba ilaawi karin muddadii dheerayd ee halkan aad inagu sugayseen iyo sida quruxda badan leh aad inoo soo dhowayseen labadaba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala oo aannu dhambaal salaana idinka sidnaa guud ahaan shacabkii ehelkiinna ahaa ee ku noolaa gobollada Banaadir iyo hareerahooda. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala wafdigayaga uu u socdaa dee inaynu bal iswaraysanno guud ahaan xaaladaha ka jira gobolka, wadatashi samayno hadduu Alla idmo, sidii aragti midaysan oo isu dhow loo heli lahaa ka shaqayno, kadibna ku howlgalna hadduu Alla idmo. Waxaanan aad u rabaa insha Allahu tacaala inaannu qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan aragno oo aannu la tashanno, qof walba aragtidiisa dhegaysanno, ugu dambayntana fikir mida gobolkan iyo guud ahaan gobollada la xidhiidha sidii loo heli lahaa.
Mahadcelin intaa uu Cabdifataax maray iyo ka badanba inaannu idin mahad celinno haddii Alla kuusama ogol yahay yaad naga mudan tihiine naga guddooma. Anigu muddaynu kala maqnayno, muddo dhowr sana haddii midkeeda iminka ismaynan arag. Muxuu ahaa, waxaannu u soo noqonnay sidanuu Cabdifataax idiin sheegay inaannu degaanka u kuurgallo axwaashiisa, kiisa gaar ahaaneed iyo ka guuda uu reer SSC la wadaagaba. Axwaashaana hadday tahay dhinac maxay ahayd horumarineed, hadday tahay dhinac amni, hadday tahay dhinac iskaashi, intaba haddii midkeeda waynu gudageli doonnaa wakhtigeeda mid walba iyo wakhtigeeda ku habboon. Waannu idinla joognaa, diyaaradda la noqon mayno, qof qof iyo koox koox iyo haddii midkeeda leeyahay guruub guruub, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, way soo arki doonnaa. Qolo walba gaarkoodaynu soo arki doonnaa haddii Alla idmo.